Shacbigu leeyihiin qof kastoo ku doodaa isagu xaq buu ku taagay. Xaquu ku taagay maxay tahay? Dee shacbigu hay doortaan qof kule. Waxaad ku diiddo dee anugu garan maayo. Waxaad diidaya uun ninkaan shacbi ogolayn unbaa one man one vote dee ka cararaya. Qofka aan shacbi ogolayn ayuunbaa one man one vote ka cararaya. Doodaha la soo jeediyo inta badan dibadda lasoo dhigo waxaa ka mid ah: halkee laga codaynaya? Dalku nabad maaha. Yes, waagii uu joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashada one man one vote ka keenayay, dee suuqa way taallay, waana la qaban karaya. Hase ahaatee dee waa la isoo istaagay oo yani waktigaa dee dariiqadaa laga hor istaagay, balse la qaban karaya. Maantana waa la qaban karaa. Kuraasta Somaliland oo quraata oo Isaaq iyo Gadabuursi, Hartigu kuma jiraan, ayuunbaa markaa dee mitigation wax la yidhaahdo mitigation loo samaynaya ama xaal mastuur oo dhinac loo duwaya. Laakiin dadka inta kale 4.5-ka Soomaali oo dhan dee waa la qaban karaa. Shacbiga oo dhani miyay wada codayn karaan? Maya. Reerka Isaaq iyo Gadabuursun baa maqan. Soomaali yaa kale maqan? Daarood wuu joogaa, xildhibaanadiisa wuu keensan karaa. Laascaanood waa laga codayn karaa oo doorashada laga qabanaya. Garowe waa laga qabanaya, Gaalkacyo waa laga qabanaya, Bari, Nugaal, Sool intaaba waa laga qabanaya. Qaybo dhan oo Sanaaga waa laga qaban karaa. Gobolkii Banaadir waa laga qabanaya, Hirshabeelle waa laga qabanaya, Koonfur Galbeed waa laga qabanaya, deegaanada kale waa laga qabanaya. Yaa xaq u leh markaa dooda iyadu odhanaysaa maamul goboleedada awooddii laga qaadaya waa raqiis, waa invalid, there's no validation, and I don't think any fair minded person siyaasadda wax ka garanaya inuu can justify, yani inuu macnayn karo, uu dadweynaha la hor iman karo. Matalaad kuma lihin. As long xildhibaanadii federaalka ay dooranayeen dadkii deegaanku, matalaadda cid ka dhimana waayo. Doodda markaa labaa laga dhigaya. Labada ay ku doodaan ay laba ka dhigaan ay dadweynaha la hor yimaadaan waxaa ka mid ah maamul goboleedadu awooddii federaalka lagu heshiiyey yaan lagala wareegin. Haddaan anigoo Liibaana aan ka mid ahay maamul goboleedka Puntland oon xildhibaankaygii federaalka ii tegayaan kudani iga dooni laha, aniga iga dooni laha, awooddii maamul goboleedka waa loo soo celiyey. Yaa laga qaaday? Dameema lagama qaadin. Doorashada dalku maadaamuu federaal yahay, yaa qabanaya? The federal government. Federal governmentigu Hawiye maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, Digil iyo Mirifle maaha, qabiil maaha, deegaan maaha, gobol maaha, color gaala ma laha, casaan iyo madow iyo huruud maaha. Waa dowladnimada loo tartamayo ee qaarna doonaya inay taandhada u galaan, qaarna doonayaan inay shacbiga kuyuga galaan. Marka qabashadeeda guddi loo dhan yahay oo Soomaali ka kooban oo saamilayda siyaasadeed ee Soomaalida ah, iyadoon laga guuraynin 4.5, maadaamaynu dad qabyaalada ku salaysanahayn, dee wax taa ka khaldanna iyada garan maayo. Wax taa ka khaldan iyadu garan maayo. Maxayse badbaadinaysaa in one man one vote la qabto? Inuu nini lacag kiisha deegaankayga kala tago iyo dekadayda, ama Hirshabeellaha kala yimaado, ama Somaliland lacagteedii ha soo xado, ama Jubbaland lacagteedii ha soo xado, uu taandhada la galo. Cashuursi dadka wax loogu qabanaya intuu isagu qaadanayo dee meel ku shubanayo iyo dibadaha waynu garanay, laakiin dee cashuurtii xildhibaanada lagu kala iibsanayay dee way badbaadaysaa. Waayo waxaa dad isagii xildhibaanadiisii waxa soo dooranaya dadweynihiisii iyo deegaankiisii. Marka dadka lagu abaabulayo nidaam qaldan oo qabyaaladii si qalada loo fahansiinayo shacbiga ummadda Soomaaliyeeda, dee waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa dad indhala oo dhegala. Qaranna horumar sidaa kuma gaadho, carqalad kastoo ay leedahay. Midna aan idiin sheego, odayga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiye, waxaa the most intelligent man Somaliland ka dhasha ama beesha Isaaq ka dhasha. Wuxuu arkay inaanay shaqaynaynin nidaamka odayaasha gacanta la isu taagay. Gacantaag bay ahayd from 90-kii ilaa iyo inta laga imanayo de 2000.
Dalkani wuxuu ahaa nidaam gacantaaga oo dadku gacanta ay u taagayaan. Wuxuu taariikhda ku galay inuu nidaamka axsaabta u sameeyo oo aanay gacantaag shaqaynaynin. Saacaddan aan idinkula fadhino, from today, doorashadii u dambeysay ee sanad iyo 7da bilood ka soo wareegtay, waxaa codeeyey dad ka yar 1 milyan. Waxaa qiyaas ahaan serverka ku jira dadweynaha codaynaya Somaliland 600, 700, markay ugu badatana waa 800 oo qof, kun oo qof. Hadda halkaa caadi u fiirsada, waa 800. Macnaheedu dadku ma soo wada xaadiraan. Marka meelaha laga maqan yahay, ta qofku meeshaan ammaanka ahayn, inta ugu dhowee ammaankay dowladdu gacanta ku haysuu tegaya. Haddii buuraha Galgala argagixis ay ku jirto, dadka Galgala Garow ay ka codayn karaan ama deegaanka ugu dhow. Ka gobolka Banaadir haddii meele aanay ammaan ahayn, tuulada ugu dhow u imanaya. Maxay taa iyadana ku salaynaynaa? Ka Daroor jooga ismaamulka deegaanka Soomaalida, maadaama dastuurka yara Somaliland u saamaxayo in lasoo qaado, waxaa la keenaa borderka xadka ismaamulka Soomaali Galbeed iyo Somaliland, halkaasuu ka codeeya. Dad gaadhaya ilaa 300,000 oo cod ayaa xadka la keenaa oo taandho looga dhisaa. Dad baa lasoo raraya haddaad maqashaan doorashada Somaliland. Marka maadaama oo dalka badankiisa gacanta uu ku jiro Soomaali oo ay nabadgelyo tahay, inta yar ay nagaga jiraan gacanta Afghanistan iyo nimanka ajaanibka waa tuulooyin yaryar, inta kale Soomaaliya gacanta ku jirta. Ninka madaxweyne isu sharaxayaana dee Soomaaliu isu bandhigay. Muxuu markaa diidan yahay? Muxuu diidan yahay? Somaliland baa maqan. Waay dabcan dastuurkii 1960-kii baa qoran Muqdisho oo aanu goynin Somaliland. Marka xildhibaanadeeda xaal mastuur baa lagu samaynaya. Nidaamka kale ee doorashona dee dadkuma wada codeeyo dalka, sidaa waxu fahmaa, dalkuma wada codeeyo dadka, laakiin qof kastoo Isaaqa oo iyo Gadabuursiya oo jooga Garowe oo jooga Laascaanood oo jooga Muqdisho oo jooga Jubbaland oo jooga gobollada dhexe oo caasimadda Muqdisho fadhiyaana waa codaynaya. Kaadhkii buu qaadanaya maadaama Soomaali yahay. Kaadhkiisun baa lagu qoraya Hargeysa, Burco, meel heblaayo. Marka dadka halkaa joogo dhani way iman karaan, way u bannaanta, maadaama oo gobolkii argagixisada ay haysatay dadkii laga soo rarayo. Sidoo kale dadka Somaliland waa lasoo rari karaa qofkii doonaya. Marka kamaan qayb gelin uma furna. Anoo Liibaanaa London ka duuli kara, magaalada Muqdisho aan odhanaya xafiiskii Somaliland meeye, kaadh baan ka qaadan karaa, waana codayn karaa. Taasina waxa weeye mitigationka nidaamka dastuurka ee doorashooyinka. Qodobkaana haddaba isla fahnay. Qodobkaana caadi ba isla fahnay. Siyaasadda Geeska Afrika aynu falanqaynayna. Laakiin ninka diidan ee la reer hebel baa loo jeedaa, walaa reerka loo jeedaa, marka Puntland lagu dhigo sanduuqii, maxaa diidantay walaal? Cid xildhibaankii adigu dooranayso, xildhibaanku waa Maxamuud Salaamaan walaalo. Gaalkacayo Cumar Maxamuud ka dooro, Qardhana Cusmaan Maxamuud walaalo ka dooro, Garawana Ciise ka dooro. Macariyaha hadday doonaan la codeeyaan Ciise Riyo. Laakiin maxaad diidantay? Ma waxaad doonaysaa lacagtii Puntland dana inuu shandad ku soo qaato saaxiibkay, uu taandha la isla galo? Maya weeye. Looma dhama, looma dhama, yaanu dhamayn. Doorashada Banaadir ka dhacday dabcan reer Banaadir baa le, laakiin tani waa heer federaal. Anaa ku jira, adaa ku jira, Digriya Miriflaa ku jira, Gadabuursaa iman karaa, Ciisaa iman karaa. Qofkii deegaankiisa ay haysata Al-Shabaab iyo argagixisana waa la soo qaadaya, wuu imanaya halku doonay, waa u bannaan tahay sanduuqu ah inuu ka codeeyo. Xad baa loo samaynayaa, border uu ka codeeyo, kaarka ka qaadan karo. Ka Somalilandna xafiisyo gaara loo samaynaya uu kaarka ka qaato, shacbi ahaan inay u leeyihiin xaq inay codeeyaan Gadabuursiya Isaaq. Puntlandna waaba caadiyada, sanduuqa caadi loo dhigaya. Jubbalandna sanduuqa caadi loo dhigaya. Dadka ilaalinaya waayo kormeerayaal caalamiya iyo guddidii doorashooyinka oo ka kooban Soomaaliya oo dhan. Marka maxaa la diidan yahay? Qodobka la diidan yahay ee invalidka ah ee qaldan maxay tahay walaal?
Hadday Soomaalidu ti 15 milyan oo 2 milyan codayso, waa failed. Sooran kule annagu waxaan ku codaynaa 600,000. Cabdiraxmaanna inkastuu bunbuuninayey, uu milixaynayey, 6.5 million buu yidhi. Waxay kula tahay in 2000 ilaa habeenkan caawaynu joogno inay 2 milyan Somaliland ka codeeyeen? Abi taariikhda 1 milyan oo codi ma gaadhin forever. Marka ama 1 milyan baa ku nool Somaliland, ma 600,000 baa ku nool? Maya, dee may gaadhin. Dadka kaarka doonanaya qaar baan xiisaynaynin, waa dimuqraadiyad. Qaar baa kaarkii qaadanaya oo maalinta doorashada aan tegaynin, qaar baa dhimanaya, qaar baan damba ka lahayn, qaar baa iskaga dhoofaya. Laakiin maxaa lagu codeeyaa? Less than a million ayaa doorashada one man one vote. Haddana waa dimuqraadiyad baa lagu leeyahay, sanad walba doorashaa ka dhacda. Dunidana waa sidaa. Ingiriisku waa 70 milyan, 70 milyan queue ma galo. Gooraan codeeyey, goormay ugu dambeysay hor madaxweyne, ra'iisul wasaare Ingiriis oo codeeyey? Dee next 3 decade halkanaan joogay, haddana dee ma garanayo gooraan intan queue kale codeeyey. It's my choice, my personal choice. Golo deegaan, maayar deegaan, cidda eeg doorashada inaan codeeyo danahayga kale ay mashquuliyo. Dadku ma wada codeeyo. Marka ciddii walba way u furantay. Waxaan ku uri kuwii Somaliland way noo furantay, xafiis gaaraana loo samaynaya, waa ku darsanaynaa. Garanay xildhibaanada in iyaga mitigation loo sameeyo qaybta xildhibaanada, laakiin ta madaxtooyada xafiis baa naloo furaya. Ta xildhibaanadana mitigation baa naloo samayn karaa, oo iyada de xildhibaanadii waa inaan dooranayno, ama qaab kalaaba dee loo geli karaayo waddo kaloo ka duwano. Isaaqa halkaa jooga la odhan karaa xildhibaanadiinii doorta, oo dee sanduuq loo dhigayaa shacbiga dadweynaha intay isdiiwaan gelisay Isaaqa ee Muqdisho joogta, oo Muqdishoana lagu dooran karaa. Nin walba markaa dad ha soo rarto, deetana xildhibaanka helaa 400 oo cod dee Isaaq baa doortay iyo Gadabuursi. Marka sanduuq baa naloo dhigi karaa iyada lafteeda. Marka waa inaad shacbigii magaalada Muqdisho joogay iyo kuwii gobollada joogay, haddaad doonto Burciyo Hargeysa ka keenso, diiwaan geli. Marka iyada lafteeda mitigationku waa laba qaybood: in xaggii odayaasha lagu daayo oonay dimuqraadiyad ahayn, iyo in la yidhaahdo dadka waqooyiga ka soo jeeda ee ay baasaboorkooda ugu qorantay Hargeysa ku dhashay, Boorama ku dhashay ayaa u codaynaya xildhibaanada reer waqooyiga. Marka Muqdisho ay ka dhex khudbadaynayaan. Tusaale ahaan, anigoo xildhibaan Liibaana ayaa magaalada Muqdisho ka dhex khudbadaynaya. Waxaan leeyahay Gadabursiga jooga iyo Isaaqa joogow iyo ummadda meesha joogtay, walaalayaal, codkay siiya, anaa deegaanadii wax ku celinayay. Waa tusaale, waa tusaale gaaban. Magaalada Muqdisho waxaa jooga ku dhowaad dad gaadhaya 500,000 oo deegaanada ka soo jeeda. Kaba soo qaadta Muqdisho 2 million baa ku nool. 200 oo qof, 200 oo qof ha joogaan oo kun hadday doonaan. Haddaan doonana dad baaban dee bas diyaarad soo saareen, basa soo saaran aan ku kordhinaya. Marka maxay noqonaysaa? Doorasho la wada leeyahay oo aynu dhammaanteen wada leenahay. Adduunyaduna wax waliba khilaafkaa xune, wax waliba waa la keeni karaa. Birmadaha isagana inuu doorashada miiska dhiga maxaa ugu jira? Taariikhdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu qaadanaya. 1960-kii ilaa habeenkan caawaynu joogno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa ninkii doorashada one man one vote kaa dhiirigeliyey in history. Adduunyaduna waa waarimaysda warka kaa hado. Xukun hadduu qiime leeyahay, Xasan wuu soo qabtay tii hore iyo ta dambe, laakiin inuu fududeeyo tiimka taageersan one man one vote-ka ayaan anigu Xasan kula talinaya. Adduunkuna waa magac, adduunka lagu sheegayaaba waa magac iyo taariikh. Aabbihii dimuqraadiyadda markaa la odhanaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waayo goormaa ugu dambeysay shacbiga one man one vote-ka Soomaaliya inay tagaan? Laakiin inuu aqbalo waan ku dhiirigelinaya. Dadkuna waa xisbiyo, walaal, xisbigaa doonta, anu xisbigayga waan aqaanaa. Adigu xisbigaad Alcadaala xisbigay back up garaynayso iyadu way garanaysaa. Anigu dee political loyalty wax la yidhaha baan iska aqaanaa, wajiirayntu ma aqaano. Marka dee qof walba xisbigiisa uu garanaya, waana dimuqraadiyad. Xisbigayguna qabiil kuma salaysno, wallaahi. Dee isku qabiilba ma nihin anigu. Markay xaggaa koonfurta noqoto xisbigayga, Jigjiga xisbi baan ku leeyahay, Jabuuti xisbi baan ku leeyahay, Muqdisho xisbi baan ku leeyahay. Haddaad fahanteen, Garowe marka la istaageerayo, inkastoonan codaynayn, haddana odhahdaydaan ka dhiibtaa ninka maalintaa la sharaxayo. Laakiin anigu xisbigayga waan garanayaa, idinku xisbigiinnii un de aaya raaca, qabiillaha ku salaynina. Waayo waxaynu doonaynaa inaynu ka guurno from qabiil to doorasho. Madaxweynuhuna daba ninkay shacbigu jeclaadaan.
Nin walba waxay naga iibiyo bartaa ka khudbaday aynu shaashada ka daawano. Laakiin in aad tidhaahdaan taandhaa la doonaya oo qabiilkaygaa la dulminaya, de walaal, see qabiilkaaga loo dulminaya? See loo dulminaya qabiilkaaga? Maxaad ku taageeraysaa nimanka diidan doorashada one man one vote-ka? Maxaad ku diidantay? Xasan waxaan leeyahay, yay muddo kordhinu kaa noqon one man one vote, laakiin taariikhda eeg. Adduunka waa waarimaysida warha kaa xidho. Haddii lagu doortana axsan, haddii lagu dooran waayana axsan, laakiin yani dee waa inay noqoto qadar xayeysiisa, yaanay kaa noqonin. Waa inay kaa noqotaa taariikh aad doonaysa adigu dalka inaad kaga tagto oo aad yeelato kugu suntan ninkii dalka ka qabtay one man one vote, madaxweynahana ay shacbi ku doorteen. Maaha wax yar. Ninka helaana waa nin taariikh weyn ku leh Soomaaliya bilxaqiiqa. Nabad iyo Nolol, ha dabcan Nabad iyo Nolol waxay doonayaan one man one vote. Alcadaalana waxay doonaysaa one man one vote. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu doonayaa one man one vote. Waa la doonaya, cid waliba way doonaysaa. Qof kastoo kalsooni qabaa wuxuu doonayaa one man one vote. Qof kasta oo kalsooni qabaa wuxuu rabaa one man one vote. Waayo de haddaanad shacbiga ku kalsoonayn, maxaad u sheegaysaa shacbiga, walaal? Haddaanad ummadaba hor iman karaynin oo aanad dadkaad xukumaysayba odhan karin "Walaalayaal, mandatekiina isiiya", oo aanad haysan mandatekii dadweynaha, ma lacagaad soo boobtay baad doonaysaa markaa dadka inaad ku qasabto? Ma lacagaad soo boobtay ayaad doonaysaa dadka inaad ku qasabto ood ummadda la hor timaado? Maxaad rabtaa? Saddex oday oo la laaluusho miyaad rabtaa, walaal? Dee doorasho maaha. Duruuf baad tiri tii hore, laakiin duruuftii waa laga baxay. Marka anigu waan ku taageersanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorashada one man one vote-ka iyo cid kasta oo taageersan one man one vote. Waa aragti aad u qurux badan, waa aragti qiimo leh, waa aragti wanaagsan, laakiin qaabka ay doorashadu noqonayso waa inay ahaataa mid ku salaysan guddida in la wada leeyahay, saamilayda siyaasaddu ay wada leedahay, commissionka oo ay xushaan. Tusaale ahaan Somaliland waxaa la keenaa saddexda mucaarad waxay keenaan laba iyo laba, guurtudana bar baa lagu daraa. Marka de qaabkay doonaan iyagoo ha u dhigaan oo ikhtiraac waxbaa la ikhtiraaci karaa, tudad sameeyena waa la samaysan karaa, laakiin waa inay ka koobnaato xisbiyada la diiwaan geliyaa dadkeeda ama halka ay saamilaydu u badan tahay dee in laysku daro ay ahaato de guddida maamulayso doorashada guud ee qayb weyn ka ahaato, guud ahaanna dalka ay federaalku maamulaan oo dee qabiil wal iyo cid wal iyo deegaan walba uu ka dhex muuqdo ay maamushaa. Laakiin haddaad la soo taagnaato imika waxa diidan baa laygu yidhi Jubbaland iyo Puntland, maxay ku diidan yihiin? Maxaa lagu diiday, walaal, one man one vote? Danayo haddaan doono haddaan kuu codayn, haddaan doono qof kalaa kuu codayn, hadduu doono qof baa ku diiday, hadduu doono qof baa kuu codayn, laakiin maxaa diidantay? Ma suurtagelayso? Way suurtagelaysaa. Yes, waa achievable. Commissionkii baa kula imanaya sanaaduuqdii, waxaana la dhigayaa gobolka Nugaal, Bari iyo deegaanada Puntland. Federaalkana xaqu leh constitutional in doorashada federaalka la qabto. Waayo madaxweyne federaala doonaysaa, soo saa maaha? Awowga Axmed Madoobe waxaa lee, maxaa khaldan ee ku jaban in la diido? Maxaa khaldan? Madaxweynihii hore xurmad leh Sheekh Shariif waxaan leeyahay, maxaa khaldan lagu diidaya doorashada one man one vote? Xasanna waxaan leeyahay, makaa qadar xayeysiisa mise nin taariikh doonaya baata oo taariikhdaa xoqanaya inuu qabtay madaxweynihii one man one vote-ka ah? Haddayse kaa tahay muddo riix iyo ila meerayso, waxay ila tahay waxaad uga dhaadhacdaa madaxweyne waa taariikh mugdiya, laakiin ka daa ta quruxda badan la qaado, taariikhda wanaagsan qaado. Shanna waad marsatay, afarna waad damaysay, waa 9 sano oo jaalla madaxweyneah. Aabbihii dimuqraadiyaddana ha lagugu yeedho. Qodob ka wanaagsani ma jirto. Laakiin maxaynu markaa dee samayn karnaa? Haddii aynu targetkeenu noqdo 3 milyan oo Soomaaliya inay codeeyaan, waa fantastic, waa good position. Haddii 2 milyan ay codeeyaan, waa position wanaagsan.